Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in gabar yar oo ku dhibaataysan magaaladaasi la caawiyo. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn oo ugu horeeya Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax ayaa maanta waxay booqdeen qoys danyara oo ku nool magaalada Buuhoodle, islamarkaana haysta gabadh yar oo ku dhacay xanuunkan idinka muuqda shaashadda. Gabadhan yarta ah ma ceshan karto saxarada guud ahaanteedba, waxaana culimmadu ay ku baaqayaan in gabadhan yarta ah lasoo caawiyo ku dhibaataysan deegaanka Buuhoodle. Waxaana walaalkaas ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax iyo aabbaha dhalay gabadhaasi yar oo dadka islaamka u diray fariin.
Bidaayatan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay gabadhan yar ee xanuunsanaysa oo nabarka iyo xanuunka ku yaalla qayb ka mida oo intii muuqanaysa iyo haddeer inoo muuqato. Aabbaheed oo Siciid Maxamuudi uuna hadda kamaradda ka muuqdo, hooyadeedna ay dhabta ku hayso, gurigana gurigii ay ku noolaayeen reerkani uu ahaa. Gabadhan yare way xanuunsanaysaa, xanuun runtii aada u daran oo ka mid a xanuunada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo ayaa haya. Sida ka muuqata saxarada iyo kaadiduba way soconayaan bilaa kantarool. Dhakhaatiir gudahana waa lagu dayey, waxba way ka qaban kari waayeen. Reerku waa reer danyar oo saboola oo suurada sida ka muuqataba waa la garan karaa. Dad dhakhtar kale kula hagaagi kara ma aha. Waxaanu ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba gabadhaa yar u weydiinaynaa ugana codsanaynaa in sidii dhakhtar loo geyn lahaa oo xanuunkeeda dhaqaalihiisa loola wadaagi lahaa, in qof kasta oo karti u hayaa uu xanuunkaa ka xanuunsado, wixii uu ku soo tari karo uu ku soo taro, sidii dhakhtar loo geyn lahaa ee fadhiga looga kici lahaa dibad iyo gudana waa mas-uuliyad iyo xilina saaran. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu xanuunka carruurtiisa ka nabadgeliya alla bari ay u noqonayso in uu wax ku taro. Waa waajibina saaran sabigaa yar iyo reerkaa saboolkaa inaynu u gurmanno. Baaraka allahu fiikum. Waxaanu idin leenahay reerka ha la soo caawiyo oo gabadhaas in dhakhtar loo dhigay u baahan tahay, way dhiman tahay, way isxoqaysaa, xididadaa meesha u dhow oo dhan baa kacayo, waa macdantii saxarada iyo kaadida intaa iyo kantarool-aan bay sii dayn kartaa, lalama noolaan karo. Marka waxaanu idinka codsanaynaa baaraka allahu fiikum inaad soo caawisaan. Sawirkaa wax walba macluumaad idinku filan inta aanu nidhi waanu ku kabaynaa. Aabbaheedna waa kanoo isaguna bal xanuunkeeda uu inooga warbixinayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ina waa iga raaceen wixii haatan dee dambena aniga unbay dhibaato iyo waxay igu noqotay uurku taallo iyo murugo. Sidaa darteed baan muslimiinta gabadhaa xanuunkeeda anigoo ku qanacsanayo alxamdulilahi rabbilcaalamiin wixii Ilaahay keenay dee aan ku qanacsanayo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan joogo oo dee aan Ilaahayna ka baryayo, ummadduna inay dee Ilaahay ila baridaba in Ilaahay shimbir khayr qaba uu igu siiyo. Sidaa darteed baan ula kaashaday muslimiinta tan haddeer ila joogta iyo tu iga maqana waxtar iyo dee tabaalaba aan gacansaarba ka sugayo. Sidaas darteed baa igu kaliftay, waana sida sheikhu idiin sheegay. Dee wixii muslimiina waxaan jeclahay in ay gabadha dee ay igu caawiyaan.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.